Dhallinyarada Gurmud Walaalnimo oo qaar inta badan gurmud kala duwan gaadhsiiyey dadka abaaruhu saamaynta ku yeesheen ayaa waxay lacag gaadhsiiyeen qoys saddex carruur kaga dhimatay xanuunka shubabiyoodka 24-kii saacadood ee lasoo dhaafay gudaha magaalada Burco, halka hooyadood iyo mid ka mid a carruurta qoyskaasi ay hadda u jiifaan xanuunkaasi. Dhallinyarada Gurmud Walaalnimo ayaa bulshada islaamka ee kala duwan ugu baaqay in gurmud degdega lala soo gaadho qoyskan dayarta ee ku dhaqan gudaha magaalada Burco. Dhallinyarada Gurmud Walaalnimo ayaa si dareen looga hadashay dhacdada qoyskan ku dhacday, wixii taakulana ahna ugu soo hagaaji aabbaha qoyskan oo lambarkiisu hadda shaashadda inay ka muuqdo.
Waxaanu nahay qoyska geeridu ku dhacday. Ilmo shalay buu dhintay, labana maantay dhimato, midna sabaxnimadii buu dhintay, midna hadda casarkii buu go'ay. Markaa waxaanu nahay qoyska dhibaatadu la kulantay. Qaarna weli waa xanuunsanayaan oo macal hooyadood macaal inan yar way xanuunsanayaan. Saddexda dhintayna waa saddex wiil. Markaa qoyskaasaanu nahay ee maqaadiirtaasaa nala kulantay. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin.
Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaanu ku sugannahay qoyska ay maanta geeridu ku dhacday xaafadda Xeradhiig. Waa aabbe iyo hooyo ay saddex caruur ilaa shalay ka dhimatay. Waxaanu ahayn dhallinyaro gurmed walaalnimo ka socota. Waxaanu la kulannay xaaladda markii naloo soo sheegay. Waxaanu u qaadnay dhakhtarka laba caruura. Mid markaanu geynay buu geeriyooday, midkii kalena weli wuu ku jiraa dhakhtarkii. Waxaanu ka codsanaynaa haddaanu nahay gurmad walaalnimo in lasoo caawiyo qoyskan danyarta ah ee geerida degdega ay ku timi muslimiinta meel kastay joogaanba. Haddaan intaa kaga gudbo reerkan geeridu ku timi, si guud waxaan u soo jeedin lahaa gaar ahaan dowladda hoose inay xaafadda Xeradhiig oo ilaa xad ay geeridu ku badan tahay shubanka, nadaafad darro iyo duqsi iyo qashin awgeed, inay ka soo jawaabaan. Xaafadan gurigan aanu joogno guriga ku xiga waxaa ku dhintay laba hablood oo walaala ah oo 4 cisho kala dambeeyey, iyo weliba ilmo yar oo maxay ay dhaleen. In ka badanna cusbitaalkay taallaa. Waxaan odhan karnaa guri kale oo naga soo horjeeda iyagana waxaa ku dhimatay gabadh isla doraad iyaduna oo maxay xaafadda waxaynu odhan karnaa waa xaafadda nadaafad darro awgeed iyo shubanadan iyo biyahan wadooyinka fadhiya iyo maxay nadaafad darrada xirada iyo dhammaan. Marka dowladda si gaara waxaan uga codsanaynaa haddaan nahay xaafadan Xeradhiig inay si gaara usoo caawiyaan dadka oo ay maxay ku soo caawiyaan guryaha oo wacyigelin u keenaan oo nadaafadda sameeyaan. Guud ahaana taasaanu ka codsanaynaa. Mar kasta dadka muslimiinta ah waa inay isu naxaan oo ay iscaawiyaan. Qoyskan waxaa ka soo jawaabay markaanu gudbinay, annagaan miidiya u isticmaalinay, aanu wadasaabyada iyo meelaha yaryar u gudbinay, dhowr qof ayaa kasoo jawaabay oo nala soo wadaagay lacag gaadhaysa $200 oo aanu hadda ku wareejinay. Ilaahay ayaa mahadle. Ilahay waxaanu ka baryaynaa inuu bedel khayr qaba siiyo.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Qoyskanan maanta la joognaa waa qoys ay geeri ku dhacday. Geerida inkastoo ku wada xukumanay, haddana tan masiibay ahayd. Waa qoys ay iska raaceen saddex caruure, mid ka mid uu shalay dhintay, sidoo kalena mid isaaka dhintay, kii kalena salaadii casar u dhintay. Inagoo geerida ku wada xukuman, haddana tan masiibo la kulantay bay ahayd. Qoysku sidoo kale waa qoys danyara, may hayseen xaalad ay dee cusbitaallo weyn ama cusbitaal xaaladda degdega ka jawaaba ay geeyaan. Iminkanan waxaa isla shubankii u jiifa hooyada dhashay caruurta ah, awoogood iyo sidoo kale mid ka mid ah caruurtii reerka. Waxaan ka codsanaynaa dhammaan ummadda khayrka jecel inay wixii karaankooda ah usoo fidiyaan walaalahoodan dhibaataysan, kana jawaabaan xaaladan halista ayay maanta ku jiraan. Cudurka shubankana waxaan ku leeyahay nadaafadda inaynu ilaalino, wacyigelintana aynu aada u badino.
Gurmad Walaalnimo gobolka Togdheer saaka annagoo ugu baxnay magaalooyinka magaalada dhexdeeda si aanu raashino ugu qaybinno, waxaanu la kulannay arrin serious ah ama khatara oo ah reer baan u tagnay annagoo gurmadkii walaaltinimo u sidna. Waxaa dhacay reerkii laba qof oo hore ayaa shalay ka dhintay. Inankii saddexaadna markii aanu gurmadkii qaadnay dhakhtarka geynay, intaanu ku sii sidnay ayuu isaguna markii dhakhtarkii aanu sidaa u geynay ayay nafti ka baxday. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaanu leenahay ummadda islaamka inay u soo gurmadaan ummaddaa dhibaataysan ee geeridu ku dhacday ee saddexda carruura iska raaceen. Ninkana waxaa la dhahaa Maxamed Cabdi Caalin, Walaalayaal, dhammaantiin soo garaada.
Cabdirasaaq Cabdilaahi Shiikhadan, Cabdirasaaq Koronto, wararka magaalada Burco.